Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Ciidamo Armeniyiina ayaa maalinimadii maanta ahayd dhabarjebin ku sameeyey askar aan u warhayn in lagu soo maqan yahay oo ka tirsan ciidamada Asarbijaan, waxaana la sheegay halkaa inay ku laayeen askartii Asarbijaaniyiinta ahaa oo aan dagaalka diyaarka u ahayn, waxayna askartaas ugu qaybsameen kuwo la laayey iyo kuwo dhaawacyo halis ay u geysteen Armeniyaanku. Wax yar dabadeedse waxaa la sheegay arrintaa dowladda Asarbijaan inay si wanaagsan uga jawaabtay, duulaanna ku qaaday tuulo ku taalla gudaha dalka Armeniya, halkaana ay ku baabi'iyeen gebi ahaanba askarihii falkaa u geystay ciidamadooda iyo tiro kaleoo ka mid ah dadkii halkaa ku noolaa. Dalalka Armeniya iyo Asarbijaan ayaan dagaalkoodu dhammaan, waana laba dowladood oo isu qaba nacayb aad u weyn. Armeniyiinta ayaa la sheegay inay isticmaalayeen daroonno iyo madaafiic lagu farsameeyey dalka Iiraan. Dowladda Iiraan inkastoo ay tahay dowlad Shiiciya, haddana waa mid ka soo horjeeda Shiicada ku nool dalka Asarbijaan, waxayna taageertaa dowladda Kirishtaanka ee Armeniya, halka Shiicada Asarbijaaniyiintu ay garab ka hesho maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isaguna dhankiisa colaad weyn u qaba Jamhuuriyadda Iiraan. Colaadahan u dhexeeya Armeniya iyo Asarbijaan ayaa waxay ahaayeen kuwo boqolaal sano soo jiray, waana mid dib ugu noqonaysaa xilliga ay labada dowladood ka wada tirsanaayeen Midowgii Sufiyeti, uuna xukumayay ninkii la oran jiray Joseph Stalin, kaasoo aaminsanaa siyaasad la mida tan Ingiriiska oo ah kala qayb iyo xukun, waxaana uu xilligaa isdhaafiyey labada dhinacna u kala gudbiyey dadyo u kala dhashay labada qowmiyadood, waana tan ay ilaa iyo haatan dhibaatadoodii maareyn la'yihiin dalalkaasu.